Magacaa?
Stephen. Adigana magacaa?
Stefanow, magacaygu waa Shamsi. Wadankee u dhalatay?
Waxaan u dhashay United States ama America.
Ow, adiga waxaa ka timaada America. Halkan ma waxaad u joogtaa fasax ama?
Maya, runtii anigu waxaan la shaqeeyaa wasaaradda Kristiyaanka. Runtiina waxaan isla socnay saaxiibkay.
Marka Kiristiyaanka kooxdeebaad ka tahay?
Anigu waxaan ahay Protestant, inta ugu badan inta degta USA.
Haddaba kooxda ugu badan Christianity waa Protestantiga miya?
Haa.
Okay.
Prostaha oo keliya maahan, waxaa jira Catholic fara badan ayaa jira.
Laakiin waxaan ka hadlaya majority-ga. Majority-ga ma Catholic ba mise Protestantiga?
Haa, USA waxaa ku badan Protestantiga.
Ma ahan sida Ireland ay ku badan yihiin Catholiga?
Sorry, maxaa tiri?
Haa, Ireland waxaa ku nool Catholic fara badan, laakiin England waxaa ku badan Protestant. Marka adigu waxaad aaminsan tahay Jesus inuu yahay Ilaahay?
Haa, waan aaminsanahay.
Adigu waxaad aaminsantahay markii hore inuu Ilaahay ahaa, kadibna uu noqday canug yar?
Haa, kadib ayuu noqday body ama jir.
Oo saas ahaa. Okay, ii qeex Ilaahay. Waa maxay Ilaahay?
Maxaa tiri?
Ii qeex Ilaahay.
Ma malaynayo Ilaah in la qeex karo. Anigu waxaan aaminsanahay oo dhammaantiin soo dhawaada, haa.
Welcome, welcome, welcome.
Anigu waxaan aaminsanahay saddexleyda, Ilaahayna waa keli.
Abuuraha?
Haa, Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxulqudus.
Okay, bal aan eegno inaan isku waafaqno qeexitaanka Ilaahay. Ilaahay waa abuuraha, sax?
Dabcan haa.
Ilaahay ma leh bilow iyo dhammaad. Midaas ma igu waafaqsan tahay?
Haa.
Ilaahay waa mid isku filan daatadiisa. Isagu cid uma baahna, laakiin dhammaan isaga ayaan u baahannahay. Okay, hadda waxaan u hadlaynaa si caqliyeysan. Haddaynu nidhaahno Ilaahay waa abuuraha, meeshaas waxaa ka baxaysa in isaga la abuuray, maxaa yeelay isaga waa midka wax abuuray. Adigu taa ma diidaysaa?
Iga raali noqo, mar kale igu soo celi bal.
Ma inkaraysaa Ilaahay in la abuuray?
Waxaan aaminsanahay Ilaahayna
Inuu wax abuuray, sax?
Anigu waxaan aaminsanahay, aana u malaynay in Orthodoxku aaminsan yihiin kitaabka Bibleka waxaa lagu yidhi Ilaahay lama abuurin, laakiin wuxuu u yimaaday inuu sidii nin oo kale u noolaado. 100% waa nin, 100%na waa Ilaahay.
Taas waan u imaanaynaa. Haddaba waxaad adigu aaminsan tahay Ilaahay markaad leedahay wuxuu isku filan yahay daatadiisa, ma waqti kastaa mise waa waqtiyada qaar?
Waqtiyada oo dhan.
Uma baahna cid kale?
Maya.
Haddaba markii uu noqday canuga yar ee dhallaanka ah, soo uma baahnayn dadka? Maxaa yeelay adigu waxaad ii sheegtay Ilaahay inuusan mar walba cid u baahnayn. Isla waqtigaasna waxaad i leedahay Ilaahay waxa uu noqday canug yar oo dhallaan ah. Laakiin qeexitaankaagu tan wuu ka hor imaanayaa, sidii inaan kugu idhaahdo Ilaahay ma lahan bilow iyo dhammaad oo kale. Macquul ma tahay Ilaaha aan lahayn bilowga iyo dhammaadka isla naftiisu inuu lahaado bilow iyo dhammaad?
Waxaan u malaynayaa waxaad adigu leedahay mar kale. Annagu waxaanu aaminsanahay Ilaahay inuusan noqonin baby, laakiin noqday nin si uu u noolaado. Wuxuu noqday 50% nin, 50%na wuxuu ahaa Ilaahay.
Haddaba Ilaahay markuu 100% noqday nin, soo maaha inuu waayo sifaadkiisii ilaahnimo si uu u noqdo nin? Haddii aysan meesha ka bixin sifaadkiisii ilaahnimo, ma uusan noqonin nin marnaba. Si aad u noqoto nin, waa inaad noqotaa bini'aadam. Bini'aadamkuna ma lahan sifaadka ilaahnimo, sida Ilaahayba uusan u lahayn sifaadka dadka, waayo ayagu waa kuwo la abuuray. Haddaba su-aasheedu waxay tahay, waxaa jirta aayad Qur'aan oo dhahaysa, waana aayad ka hadlaysa fikirka dabiiciga ah. Ilaahay markuu ka hadlayay Jesus iyo hooyadiis, waxa uu yidhi waxay cunayeen cuntada, labadoodaba waxay cunayeen cuntada. Muxuu Ilaahay aayaddan noogu sheegayaa? Waayo ma ahan sifaadka Ilaahay. Haddii uu qof cunto u baahdo, waxa uu cuntada u cunayaa waa inuu ku badbaado. Tanna kama suurtowdo Ilaaha weyn, midkaas ee ku kaaftoomay daatadiisa, midka aan lahayn bilowga iyo dhammaadka, mar kastana dhammaystiran. Laakiin adiga waxaad ii sheegaysaa Ilaaha mar walba dhammaystiran inuu noqday mid aan dhammaystirnayn.
Okay, anagu waxaan aaminsanahay dhammaanteen dembiga, qof kastana inuu dembi geli karaayo. Adiga waxaad tahay Muslim, wax kalaad aaminsan tahay? Iimaankaagu muxuu yahay? Iimaan kale ayaad aaminsan tahay? Ii sheeg.
Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa? Alxamdulilah, aniga waxaan ahay Muslim. Waxaan kuu sheegay qayb ka mid a Qur-aanka. Haa, aniga waxaan ahay Muslim. Haa, anagu waan aaminsanahay dembiga, laakiin ma aaminsanin inaan dembiga ku dhalannay. Waxaan aaminsanahay inay carruurtu dhasheen iyagoo dembi la'aan ah.
Dhammaan dadka iyagaa doorta inay dembi galaan, qaarkoodna ma doortaan inay dembi galaan.
Haa, sax, waayo Ilaah ayaa siiyey xornimada ah inay doortaan inay dembi galaan ama iska dhaafaan.
Haddaba adigu dembi ayaad gashay?
Maya, taasi waa arrin kale. Muslimka ahaanna la iima ogola inaan sheegsheego dembiyadeeda oo aan dadka uga sheekeeyo. Islaamka dhexdiisa haddii aad dembi gasho, waajib maaha inaan kuu sheego ama aabbahay iyo hooyaday aan u sheego. Waxaa waajib ah inaan Ilaahay u toobad keeno oo aan camalo wanaagsan sameeyo.
Haddii aan qof kale dembi ka galaana, waa inaan qofkaas u tagaa oo aan cafis weydiistaa. Taasina waa shardi ka mid ah shuruudda toobadda, waa inaan isaga cafis weydiistaa anoo isla markaasna Ilaahay u toobad keenaya. Qofkaasna waan u cudur daaranayaa, waayo anigu waxaan qalad ka galay isaga xaqiisa.
Ma aaminsan tahay maalinka qiyaamaha iyo isxisaabinta?
Haa, laakiin anigoo ku ixtiraamaya, adiga ayaa isburinaya, soo maahan?
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su'aalo fara badan.
Laakiin ka hor midaas waxaa waajiba inaad igu raacdo. Ma og tahay aniga waxaan inta ka sameeyo? Anigaa ku tusaya. Fiiri, aas-aaska xitaa magacaayo xasuusi.
Stephen.
Stephen, annagaan ku xasuusiya, magacayga waa Shamsi. Stephen, waxaan ku leeyahay hadday adag tahay inaad aas-aaska fahanto, waayo midaasi waa mid aan caqliga gelaynin. Anigoo aad kuu ixtiraamaya, hab caqliyeysanna kuula hadlaya. Islaamku waxa uu mar walba la socdaa nolosheena iyo aqoontaan u leenahay caalamkan. Waxaan kaala hadlayo waa fidrada saliimka ah. Dhammaan dadkuna waxay leeyihiin fidradaas saliimka ah. Dhammaan dadku waxay og yihiin inaysan suurtagelaynin, caqligana aysan gelaynin. Ilaah aad leedahay mar walba waa kaamil, laakiin waqtiyada qaar, eregeyso, eregeyso, tusaale ahaan inuu qof mar walba noqdo mid dhammaystiran, laakiin waqtiyada qaar uusan dhammaystirnayn. Ma igu raacsan tahay tani inaysan caqliga gelaynin?
Laakiin waxaan u malaynayaa waxaad u malaynayso inuusan dhammaystirnayn. Uma malaynayo Jesus inuusan ahayn mid aan dhammaystirnayn. Tusaale ahaan, markaan ka fikirayo mid aan dhammaystirnayn, waxa weeye Ilaahay inuu ku kaco waxyaabo qalad ah.
Maya, fiiri, Jesus ma u baahnaa hooyadiis si uu u badbaado?
Haa, bini aadamka ahaan wuu u baahnaa.
Haddaba Ilaahay ma u baahan yahay bani aadamka?
Ilaahay ma u baahan bini aadamka ah?
Ilaahay ma u baahan yahay bini aadamka si uu u badbaado?
Maya, Ilaahii weynaa ayaa doortay. Waxaana u malaynayaa Islaamku inuusan ahayn mid lasoo alifay. Okay, waan ka xumahay.